Alaikum. Hi, شو أخباركم؟ شو مسويين؟ اليوم طبعا جالسة أسوي الفيديو بروحي لأن ربعي مش موجودين، وإن شاء الله يعني هالفيديو يعجبكم. اليوم حابة أتكلم عن، oh my god، af Soomaali inaan bilaabaa raba, laakiin of course afka Carabiga mar walbaba iqaldo, laakiin raali iga noqda. Hadda af Soomaaliya ku hadlaa maanta, maadaama oo mar walbaba oo dad badan ay ku dhahaan af Soomaalina ku hadashid waaye. Waana ogahay afkeena Soomaaliya waa afka qaaliga, inaan ku hadalno waaye, inuu naga lumina waaye. Anagoo aqaana afkeena, maybe xoogaa yar jajabaa jiro, laakiin yani mainly waa ku hadli karaa. Usoo noqono the main idea. Maanta waxaa ka hadli rabaa jaceylka. Jaceylka wax jira miya? Jaceylka maruna jaceylka anakaa soo saaranay mase weligii soo jiray? Ma jiraa wax la yiraahda jaceyl oo aragtida hore, adoo qofka baranin oona wax ka aqoonin, ma aqoonsan kartaa, ma jeclaan kartaa? Like waxaa la yiraahdaa xub min awal nadra, inuu run yahay taas ma ogi. So aniga ahaana inka hadlaa, of course. Adinkana hadda khibrad waxaas ka haysiin ama inku dhacday, waxaa jeclaan lahaa inaa igu soo qortiin meesha commentska. Ani ahaan jaceylka horta waxaa u arkaa waa wax muhiima nolosha insaanka. Jaceyl la-aan hadduu yahay noloshiisa waxaa waa black and white. Jaceylka waxaa waxa colorka u yeelaa adduunyada. Jaceylka waa nuurka adduunyada. Dabcan diinta iyo salaada waxaa waaye wax ugu ka muhiimsan jaceyl, laakiin jaceylka waa waxa oo ku sii hayo motivation inaad maalintii soo kacdid, wax samaysid. Of course jaceylka, I don't mean hal jaceyl ma aha jaceylka ninka iyo naagta ka dhexeeyo. Jaceyl aad jeclaa kartidaa jirto ilmahaaga, jeceyl aad jeclaa kartidaa jirto hooyadaada, jeceyl aad jeclaa kartidaa jirto aabbahaaga. So dadka oo kugu wareegsan inaad jeclaatid waaye. Jaceylkaas awgiis ah waxyaalo badan u sameeyay. Aniga ahaana yani jaceylka yani waa sida idin sheegay muhiim waaye, waana jecelahay dadkaygoo dhan, ayaga awgood ah waxyaalo badan u sameeyaane. Nasiixad aan sii lahaa hablaha, maadaama ani experience leeyahay oo marar badan yani aan kufay, laakiin waan soo kacay, alxamdulilah. Waxaa rabaa inaa idin sheego inaad jaceylka markaa qof jeclaa haysid inaa iswada siinin si kasto. Yani qofkan waa jeceshahay, saaxiibkaa waayay, noloshaada la qeybsatay, laakiin always, xataa aabbaha ilmahaaga waaye, laakiin always, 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 maogtahay, adi isjeclaaw, naftaada inaad jeclaatid waaye. Wax kaaga muhiimsan naftaada ma jirto. Horta Ilaahaagaa jeclaahay, kadibna naftaada. Naftaada ha ahmilin, naftaada ha iloobin. Dad badanaa jirto, aniga naftirkay way igu dhacday inaa ani is iloobo oo qofkaa jecelahay wax walbo siiyo, asi ka fikiro cuntadiisa, cabitaankiisa, oo anigoo dhan inaa jiri, inaa noolahay maba ogibo. May, taas waa qalad, qaladka ugu weynna waaye. Qofkaas aad jeceshahayna asla mogtahay, nimanka bishakil caam anaa idin sheegayo. Dabcan niman badana ku dhahayo may, laakiin aniga waxaa believe gareeya iyo waxaan arkan ka hadlaa. Nimanka maalinay kugu jeclaahayaan, maalinta kalena way kugu nacayaan. Waxaa waaye wax iska easy agtooda. Annaga hadaa hal nin jeclaano, yumkin forever inay gabartaas jeclaato, ayagoo xataa isla joogin ku riyooto ee sariir u kortaasi awgiis. Nimanka qaaraa jira saas oo kalea bas, laakiin dhif iyo qaliil waayo. Ninka markuu ogaado naagta inay jeceshahay, markaas waayo markuu asiga khalaas oo wuxuu rabo sameeyaa, wax kastoo ku sameeyaha guriga, wuu iska maqnaaha haduu rabi. You know why? Because wuxuu u maleeyaa inuu wax walbo sameeya naagtiisa inay ka tegaynin. Okay, Taasna waa ka hadalne. Waxaa rabayna inaa ogaado, waxaa jirta wax kale: jaceylka wuxuu yimaadaa arooska ka hora mase arooska kadib? Su-aashaas waa su-aal muhiima oo I wish ina iga soo jawaabi lahaydeen commentka, laakiin aniga aa idin sheegaya tayda. Aniga horta jaceyl oo from the first look or jeceyl oo aragtida koobaad ilama jiro. Qofka inaa barto waayo, inaa ogaado waayo. Horta ani shakil, gabdho waxaa jirta oo shakilka waxa ugu muhiimsan uu yahay, iyo rag oo naagta haddee qalanjo tahay, kala xiran tahay, khalaas, taas waayo, ilaahu maskaxyay lahaanin. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inay qurux badan tahay bes. Laakiin ani may, waxaa jecelaha waxa gudaha qofkaas ku jiro. Quruxda waxaa waa quruxda gudahaaga mogta, it's from inside, maaha outside. Waxaan outside-ka with time wuu dhamaaha. We will all get old. Markaa gabowno, maxaa haraayo? Waxaa haraayo gudaheena. So arooskana from before, jaceylkana before marriage iyo after marriage, I think, mogtahay, it's better inaad jeclaatid qofka before marriage, okay? Laakiin as I said, you have to hold back, and after marriage still hold back, laakiin give him something from you, like let him see you. Like before marriage qofka inaa ogaatid waa, inaad jeclaatid waa. Qofka maba guursan kartid qofaa aqoonin. Ma marka qaarkood mugta adigoo qofkii barato oo intaas la socotay oo hadhow markii la isguursado qof kaloo kugu soo baxaa. So how yani qof haba aqoonin ba lagu leeyahay guurso, kadib ba jeclaahaysid? Taas yani aniga agtayda kama jirto. Qofka waa inaad isbaratiin, waa inaad iska heshiin, waa inaad isku dabeecad ahaatiin, kadib aa la isjeclaa kara. So intaasaa maanta idin sheegaa. I wish inaad jeclaatiin. Haddaa wax ka qabtiin, hoosay kusoo qora commentska, and please, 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 please subscribe and like. Arag, always waxaan arkaa viewerska inuu badan yahay, like 600, 700 viewers, laakiin like-ka wuu yaryahay, subscribe-ka wuu yaryahay. Please guys, support me, walaashiina ahay. Like-kaas lacag ma aha. Please, please, please. Love you guys, bye.